Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday wakhtiga dheer ee aan dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed baan ku wacyigelin jiray. Akoonkayga TikTok hala soo follow gareeyo, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo, pagekayga Facebookna hala soo follow gareeyo. Isagana waxaa ku qoran, dhammaantood waxaa ku wada qoran Macalin Kaalafoto. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa inay meel dheer gaarsiiyaan muuqaalada aan soo duubo iyo akoonadeeda intaba. Aad bay u fadhiyaan, ismana lahaa dagaalka aanu kaga jiro miidiyaha iyo lambarka aan haysto aad bay u kala isugu dhoweyn oo u kala fog yihiin. Qodob koowaad aan rabo saaka inaan ka hadlo waxa weeye, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin RRA ah ama beesha Raxanweyn u dhashay oo eelaay ah oo xalay ka hadlayay Radio Daljir, oo runtii dee waxyaalaha uu ku hadlayey iyo waxa uu ku hadlayey ama waxa uu kaga hadlayey meesha iyo waraysigii lala yeeshay intuba ay xaqiiqada ay ka fog tahay. Ninkaas Cabdisataar baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Markii aan baaritaan ku sameeyeyna, hooyadiis waxay joogtaa Laascaanood oo waxay ka mid tahay dadka tuugsada ee lambarada sitaa ayay ka mid tahay. Ninkaas Cabdisataar la yidhaahdo oo siyaasiga iska dhigayey, xaqiiqadiisi markii aan raadiyey waxaa laygu yidhi waardiyu ka ahaan jiray safaaradda Nairobi markii ahaan jiray baa laygu yidhi waardiye. Islaanta hooyadiina wallaahi Laascaanood bay joogtaa, xaqiiqada dhabta marka laga hadlo, oo Laascaanood lambar bay wadataa, 10kii tallaababa waa 0.5. Ninka Cabdisataar la yidhaahdo waxaan leeyahay, horta adiga iyo hooyadaa ma isu war haysaan? Intaadan Waqooyi Bari ka hadlin, intaadan ka hadlin meel baa Puntland iyo meel baa meel heblaah iyo arrimaha Waqooyi Bari, horta hooyadaa meesha ay jirto iyo meesha ay ka tuugsanayso soo ogow. Waxaana la gaadhay xilligii eelaaydu ay tuugsan jirtay oo marka ay dee kaambeenada iyo doorashooyinku ay soo dhow yihiin tuugsigu wuu fara badan yahay. Marka ninka Cabdisataar, haddii intaasi wax kuu goynayso oo Deni iyo Axmed Madoobe ay wax kaaga goynayso, hooyadaa un ha soo afjarin, hooyadaa un ha soo afjarin. Waxaan rabaa halkan inaan isna aan kala hadlo ninka la yidhaahdo Khadar, weriye Khadar oo Daljir weriye u ah oo runtii dee weriye weyn ahaa. Khadar annaga waxaa isugu kaa horreysay dagaaladii Laascaanood markii ay soconayeen. Waa ninka waraysanaya weeya, waa ninka Cabdisataar kan eelayga ah waraysanaya, Khadar Cawil, oo runtii nin aqoon-yahana, reer Waqooyi Barina ah oo gobolka Togdheer, koonfurta Togdheerna ka tirsan, asal ahaana ka soo jeeda beesha Madhibaan. Aniga waxaa igu horreysay dagaalkii Laascaanood markuu soconayey 14 cisho qiyaasta markii uu soconayey ayuu Laascaanood noogu yimid. Maalmaha madaafiic aad u fara badan baa dhacaysay. Khadar wuxuu noogu yimid saldhig aanu joognay oo madaafiici ku soo dhacday subaxii. Waraysi buu ila yeeshay. Waraysigaas madaafiicdaas aduu dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waraysigii aan bixiyey markii dambe BBC du gaadhay, waraysi aad u dheer buu ahaa. Waxaana uu markaa igu tilmaamay macallinkii qalinka dhigay ee qoriga qaatay. Khadar waanu isgaranaynaa ilaa iyo maalintaa ilaa iyo wakhti badan. Radio Daljirna ahmiyad weyn baa loo hayey, Khadarna ahmiyad weyn baa loo hayay. Laakiin Khadar maxaa bedelay baa taalla? Maxaa keenay maanta nin eelaaya oo hooyadii Laascaanood ka tuugsato oo haddaba xog mahayo isaguna tuugsitaga oo xilligii dee tuugsiga la gaadhay oo wuxuu maqlay midhaadaniya Axmed Madooba xoogay soo qaaday abaaraha, dadkii abaaraha macnaha wixii loogu talagalay bay Xamar keeneen buu maqlay. Marka wuxuu isleeyahay waa nooc tuugsiga ka mid ah hadalkaas, bal waxa kugu siiyeen. Haddaba Khadar waxaa keenay inuu maanta nin eelaaya soo fadhiisiiyo oo hooyadiina Laascaanood ka dawarsanayso, isaguna waxa weeyaan dee koombadiisa wata oo uu arrimaha Waqooyi Bari uu saas uga hadlo, maxaa keenay? Khadar markii doorashadu Waqooyi Bari markii la sameynayey ee Maakhir iyo Khaatumo la isku dareeyey ayaanu galab waxaanu ku kulannay, isna wuu garanayaa, galab waxaanu ku kulannay meesha la yidhahdo Hotel Xamdi. Khadar wuxuu doonayey, Khadar Cawil wuxuu doonayey, waa wariye sare oo aqoon-yahana weeyaan, runtii anigu waanu han weynaa, intaana waa kala weynaa. Khadar wuxuu doonayey inuu noqdo xubin ka mid ah golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari oo beesha Madhibaan u matelaysa.
Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay, arrinkaasna waa watay. Laakiin isinkiisii, isinkii isaga macnaha beesha Madhibaan u matelaya Waqooyi Bari iyo cuqaashiisii ayaa ka hiilisay, oo waxa weeyaan waxay wateen nin haddana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka inanka hadeer ah ayay wateen, garaadka iyo cuqaasha iyo dhammaan beesha Madhibaan. Ninkana ma aqaan de, kulle aqoon-yahan buu ahaa. Ma Puntlandnimadaa lagu diiday, ma inuu xoogay ma garanaysa xaggaa Puntland u janjeeraa lagu diiday, ma garanayo. Ninkaasi wuu ii warramay, cabashuuna ka muujiyey arrinkaa. Waxaan ku idhi Khadar wuu garanayaa, beena ka sheegi maayo. Hotel Xamdi bay ahayd, galab bay ahayd, aadna wuu cadhaysnaa runtii, aad buu cadhaysnaa. Wuxuu yidhi wax jira maaha, Waqooyi Bari wax jira noqon mayso, haddaba xog maayo, dulmi baa ka jira, mana sii shaqayn doonto. Markaa arkay inuu xoogay sii yar fogaanaya baa waxaan ku yidhi niyo cadhadiiyo kula tegin. Beesha Madhibaan waxay leedahay agaasimo guud ama wasiir ku-xigeenna iyo waxbay helaysaa. Niyow arrinkaa aan kula doona Khadarow, oo booskan baarlamaanka mar haddii beeshaadii iyo odayaashaadii ay waxa weeyaan haddaba xog mahayoy ay kaa yar leexdeen kaana janjeedhaan, dee waana lagaa hanti badiyey, waana lagaa garasho badiyey. Waxaad samaysaa, haddaba xog mahayoy, aan kula doonno agaasimaha oo aan la hadlo garaadka markaa beesha Madhibaan u joogay meesha oo aan saaxiib nahay baan ku yidhi aan kaala hadlo oo agaasimaha guud ee dowladda Waqooyi Bari agaasimo guud qaado ama wasiir ku-xigeenada qaado. Calaa ayi xaal, ninkaas oo isna nin firfircoon ahaa oo reer Waqooyi Bari ahaa ayaa ku guulaystay booskii, waxaana qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari maanta jooga. Horta Khadar meesha uu ka xanaaqsan yahay iyo dagaalka meesha uu ka wado waa arrinkaas weeyaan. Waxaan leeyahay Khadarow, Waqooyi Bari xubin baarlamaan keliya ma aha, way fara badan tahay, waana inaga badan tahay. In adeerow waxaad samaysaa, insha Allah bismillahi kariim, eelayda tan iyo waxyaalaha kana soo waxaynayso inaga daa. Insha Allah bismillahi kariim, adduunna waa qaar dambe weyne. Insha Allah bismillahi kariim, ama wasiir ku-xigeen baanu ku qalqaalinaynaa ama waxaa lagu qalqaalinayaa jago kale. Cadhadana ka soo noqo, eelaydan tuugsanaysana inaga daa. Khadar intaasaan leeyahay. Runtii ninkan aad keentana waa nin aad aad iyo aad u hooseeya, garashadiisna hooseyso. Waxaan rabaa madaxda Radio Daljir. Radio Daljir 725,000 buu marayaa page-kiisu, 1 million waxbaa uga hadhay baan malanaya. Waa Radio Daljir, waa idaacadaha ugu sumcadda badan geyga Soomaaliyeed, aadna loo dhegeysto. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Radio Daljir, arrinkaas Waqooyi Bari iyo wariyaasha idiin shaqeeya dee hoos ha loo eego, baaritaan ha lagu sameeyo. Qofku waxyaalaha uu ka cadhaysan yahay ma aha inuu u adeegsado saxaafaddii madaxa bannaaneed xorta ahayd. Waxaan rabaa channelkiinu inuu dhexdhexaad noqdo. Waxaan u digayaa madaxda Radio Daljir. Intaana waxaan kaga baxayaa Radio Daljir iyo madaxdiisa iyo wariyaashaas iyo ninkaa tuugsadaha ahaa ee alaaga ahaa ee hooyadii soo afjaray. Islaantii Laascaanood bay joogtaa, halkana warqad la wareegaalsanaysaa lambar leh wax loogu diri jiray. Intaasaan kaga baxayaa arrimaha Cabdisataar iyo wixii uu xalay ka hadlay iyo Khadar iyo bal arrimaha waxa keenay iyo nidaamadaas. Qolada Radio Daljirna waxaan leeyahay arrintaas u fiirsada oo dhexdhexaad noqda. Channelkiinuna wuxuu noqon doonaa page hawada ka baxa oo aan dib dambe loo daawan haddii uu arrimaha qaar joojin waayo. Intaa waxaan kaga baxayaa Radio Daljir iyo weriye Khadar iyo eelaygii tuugsadaha ahaa ee koombada sitay ee u waraystay. Qodobka labaad, waxaan rabaa nimanka madaxda ah ee Daarood ee Xamar jooga inaan fariin u diro. Niman yahow, madaxda waaweyn, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, haddii aad han leedihiin oo aad rabtaan Soomaaliya inaad madax ka noqotaan, maanta qibladii Soomaaliya ee siyaasaddu way isbeddeshay, Laascaanood bay isu beddeshay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye ayaa ah madaxweynaha ugu baawarka badan madaxda Daarood ee maanta joogta. Waxaan leeyahay Laascaanood imaada dhammaantiin, saddexdiinba Laascaanood imaada. Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe, Laascaanood imaada, nala tashada. Markaad nala tashataan oo aynu Laascaanood nimaadnana aad timaadaanna, insha Allah bismillahi kariim, talo loo dhan yahay oo midaysan ayaynu insha Allah ka duulaynaa. Laakiin Xamar baa suukayaalna wax idinka qaban maayaan, lacag la urursadaana waxba idinka qaban maayaan. Muusanow laga dhex muusanaabo oo la yidhaahdo aawe xildhibaanadii Hawiye meeye in la yidhahdana waxba idin qaban maayo, waayo Hawiye dee nacasiya ma aha. Shalay haddaad in adeerkaa dishay adigu, maanta dee nina in adeerkii kula dili maayo, doqomana ma aha. Marka waxaan leeyahay Laascaanood kaalaya, imaadda madaxda Daarood aan wada tashan.